Walaalkee.
Gaar way.
Waa fiicantaa.
Halis waaye.
Haye.
Carfoon maya adi?
Haa.
Haha.
Jaceylkii 30-ka sana uu la waalnaa, islamarkaasna miirkiisa u beelay, maanta ayuu dib ula kulmay si gabadhaasi ee iyaduna cafis u weydiisato, isaguna maskaxdiisa ay dib usoo noqoto. Ninka aan ka sheekeynayno waa Adeera. Waxaa dhici karta dhacdadiisa ama sheekadiisa inaadan hore ula soconin, balse waa nin 30 sane ku xanuunsanaa oo miyirkiisa maqnaa magaalada Kismaayo. Weliba kaaga daran, waxa uu hor fadhiyey maxkamadda oo xilligaasi ahayd maxkamad shaqeynaysay, waa xilligii dowladda dhexe. Laakiin intaasi isaga maskaxdiisa markay tagtay, waxa uu islahaa cadaalad ayaad heli doontaa. Maxkamadda ayuuna hor fadhiyey 30-kaas sana. Dad khayrqabayaal ah ayaa Ilaahay usoo diray, kuwaasi oo suurto geliyey in Adeera maskaxdiisi ay dib usoo noqoto markii xasuuso hore iyo baaki la geliyey iyo dadaal badan, Qur-aan akhris badan iyo weliba ka shaqeyn badan kadib. Waxaa soo codsatay gabadhii ay 30-ka sano ka hor ay xiriirka ay lahaayeen, kuna ballameen inay isguursadaan. Bal haddaba gabadhaasi ayaa waxa ay ka sheekeynaysaa dhacdada iyo weliba sida ay u dhacday ayayna wadaagtay.
Haye.
Carfoon maya adi?
Haa.
Haha.
Waa maalin kale oo wadata dareenkeeda, waxaana dib u kulmaya dad isjeclaa 30 sano ka hor, kuwaasi oo uu calafka iyo wakhtiga kala fogeeyey, balse midkood uu ilaalinta axdigii jacayl ka maray dhib jecel oo aada u badan, kaasoo noloshiisa geliyey saacado, maalmo iyo sannado mugdi ah. Carfoon oo ahayd jacaylkiisii ugu horreeyey ee Adeera uu calfan waayey ayaa maanta inooga sheekaynayso sida uu ku burburay axdigii guur ee ka dhexeeyay labadooda.
Foon baa la yidhaahdaa. Jab yaruu ninkan ii yaqaanay, naaneystiisa Ariyow ayaa la dhihi jiray. Ariga tuuladuuna raaci jiray. Marka ninkan anigu sidaad wax u fahanteen ama bulshadu ay u maqashay, waxba uma jiraan. Ninkan walaalkayu ahaa, waa isjeclayn, waan rabnay inaan arrinteena dhammaysano. Hase ahaatee waxaan calaf ahayn lama cuno, waxaan wad ahaynna looma dhinto. Balse ninkan isagoo arilo ah oo ariga ka raaca tuulada qowsaarka ah buu yiri waa ku rabaa. Waa wada hadalnay. Anigu rajiya agoonna waa ahaa, ayeeyaa i korsatay, ayeeydiina way dhimatay. Nin ari raaca ima kaafiyo. Bal waxaa idhi noloshaa nolol ka bedelan samee. Beeruu tabcaday, beeraleeyuu noqday, tacab baa u go'ay. Tacabkii buu safarsaday oo safar la aado buu soo raagay. Muddo buu maqnaa, ilaa adigu dhowr bilood buu maqnaa. Hadda naagna waxaa layidhi kas naageed waa kadroob rag kaaga dambeeyey. Anigoo labalabeynayoo leh ninkii maxaa ku dhacay, maxaa helay leh, ninkaana ninka uu markaas aan wada soconay ayaa nin uu yimid. Wuxuu yidhi ninkii hoos buu ku dhistay Xamar. Waan aamini waayey. Markaan ayaan aamusnaa oon warkii la aamusnaa, ninkii nin saaxiibkiisa la ahaa oo ninkaan Ariyow saaxiibkiis ah uu ninkii iisoo adeegsaday. Uu yidhi u sheeg Carfoon ninkii inuu naa guursaday, Xamarna degay, reerkiisuna cishteen, intaas ha ogaato. Hadda naag ninkay sugaysay naag buu guursada la yidhi, wixii qaban lahaa ayaa i qabtay. Waa iska xanaaqoo ninkan awalba ninkan aan kaga kalsoonaa ayaan haddana ku noqday. Ninkii baan iska guursaday. Ilaahay waxnama kala siin, waa kala harnay. Nin kalaan guursaday, alxamdulilah, inkastoo iga dhintay qaxooti baan galay. Midkii ugu dambeeyey hadda waan wada joognaa oo afaraad, waxna ma aanan dhalin. Marka walaalkay waxaan bulshada meelaha ka maqlay oo meelaha la iiga soo tabiyey in uu xanuunsaday. Xanuunkiisii anigu waa la xanuunsaday, aad baan ula kurbooday. Saas laawligeed ayaan maanta xiriir iyo wax u sameeyey. Walaalkay waxaan ka rabaa oon ka codsanayaa oon kaga baryayaa iyo macal bulshada Soomaaliyeedba inuu walaalkay iska kee cafiyo oo cafis ii fidiyo.
Mahad Cabdi Shaqlan oo ah shaqsi wax badan ka og axdigii guur ee burburay ee ka dhexeeya Carfoon iyo Adeera ayaa sheegay inaysan filaynin aragtideeda Carfoon, balse waxa uu sheegay in dhibka loo mara Carfoon uusan u qalmin qiilka ay maanta la timid.
Lambarkeyga anoo Mahad Cabdishaqlana ila soo xiriirtay. Ninkana Iliyo waa la yidhaahdaa, Adeera Kismaayo ugu bax.
Dhacdadu gabadha say uga sheekeynayso waa sidii horey looga sheekeeyey. Ninkan waxaa u niqinay, bay tiri, Ariile oo ah nin ariga raaco. Waxaana ku heshiinay guur, balse waxaan idhi ari nin raacayo ima dhaqi kara ee Xirfadan iyada wax ka bedel. Waana midda uu kaga rumeeyey oo intuu noqday beeraley, markii uu dalagii usoo go'ay oo uu safriyeyna, intii dalagii uu ku maqnaa in laga soo iibsado ayaa gabadhana la guursaday. Markii uu soo noqdana waa ka waay. Laakiin halkaas marka waxaa galay jawaasiis iyo weliba namiimiyaal, dad dadka isku diro, waana midda keentay 30 sano qofkaasi in miirkaasi inuu maqnaado. Laba qof oo keliya ayaa sabab u ahaa, laakiin ma ay garanaan iyaga. Labadaas qofna waxay ka shaqeeyeen in wiilkan iyo gabadha inay kala tagaan ayay ka shaqeeyeen, iyagoo usoo wariyey in ninkaasi uu ka danaystay, Muqdishona uu degay. Waana midda gabadhaas ku kaliftay in ay guur kale ay ama nin kale ay raadisay si ay u guursato. Balday halka uu gaaray, fiiri isku dirka iyo namiiminimada. Ninkan waagaasi telefoon dee ma jirin oo mataqaan lagu wada hadlayo, keliya waxaa uun jiri jiray midka dowladdii baakin laga hadlo, dadka intaba ma isticmaali jirin. Saas daraaddeed marka meelay kala hadasha haddii aysan jirin, loona soo sheego dad ay saaxiibo dhow ahaayeen u sheegeen in ninkaasi ka tala baxay guurkeeda, isla markaana islaan kale guursaday, Muqdishona uu degay. Gabadhi waxay ku khasbanaatay marka inay iyadana guur kale inay samayso, balse iyada lafteeda khaladkii ay samaysay marka wuxuu noqday haddii guur kale ay samaysayna, ninkiini markuu yimid ay maskaxdiisa isku darsantay sidan ay dhacday, inay marka iyada u tagto oo cafis ay weydiisato, isla markaana maskaxdiisii dib loogu dabiibo, laakiin ma aysan samayn. Balday inkaarta la kala shubtay. Hadda gabadhan waxay leedahay waagaasi ilaahay hadda weligii ma dhalin, oo waagaa nin baan guursaday waxba ma dhalin, nin kalaan guursaday waga dhintay, nin kalaan guursaday hadda aan wada joogna waxna uma dhalin. Marka waa midda sababtay bay tiri in intaan soo raadiyo aan u imaado, isla markaana aan cafis aan weydiisto oon ku iraahdo: "Walaalow, wixii hore u dhaca waa dhacay, haddana mar waan ahay, waadna ogtahay wixii ku gaari waa ku gaari, waa ka xumahay." Weliba hadda wariyaha wuxuu noo sheegay in 3 maalin ee dareenkooda iga laftooda aysan caadi ahayn maskaxiyan. Haddii dad waa is soo jeclaan jiray, dhibaato badan ay mataqaanaya ka soo maray. Marka dad waa laisku ooyey, waa laisku marxabeeyey, kadibna waxaa laga sheekaystay waayo waayo. Hadda marka waxaa laiska raaligelinayaa wixii horay u dhacay baa laiska xalmariyey. Adeera maanta isagu ma laha carfoon baan u baahanahay, laakiin maskaxdiisa ayaa ku degayso oo ah ama tusinayso in gabadha uu jeclaa ee uu islaa mataqanay aad calmatid in ay tahay midda tan ee maanta marwada ah, laakiin ay ka dalbanaysaa cafis ah in muddadii intaasoo sana ah uu xanuunsanaa, iyada lafteeda ay la daala dhacaysay xanuun kale oo ilmo la'aan. Intaasna wixii ka dambeeyey dad namiimyaal ah oo isku diray ayay ahaayeen. Marka waxaad garan kartaa heerka uu joogo isku dirka dadka ama kala geeska, in ay diintiinana inay xarimtay, isla markaana xitaa aysan ku wanaagsaneyn dhaqan iyo diin iyo wax walbaba. Adeera sheekadiisa horey baan uga boganay. Maanta Muqdisho ayuu ku sugan yahay, xanuunsana waa Kismaayo. Dad Ilaahay mataqaanaa wax siiyey oo sadaqaystay ayaa mataqaanaa wax badan ka bedelay noloshiisa. Doctor Xabeeb baa qayb ka qaatay in xaruntiisa uu si bilaasha uga xareeyo. Iidle ayaa warbixintiisa mataqaanaa bulshada la wadaagay oo u tabiyey, haddana suurto gashay in mar kale ay Muqdisho inuu keeno ayna kulmaan jacaylkii 30-ka sana ee kala maqnaa ee kala baadiyey. Adigu laftaada waxaad dhici karta in aad soo aragtay dhacdooyin noocan oo kale ah. Haddii ay kusoo mareen, halka hoose inoogu reeb si aan bulshada wala wadaago. Muuqaalada sheergareeya, asxaabtiina la wadaag. Si weyn ayaan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan markastana aad noola socotaan.